Kulankani oo ahaa mid lagu daafurayay mashruuc ballaaran oo laga hirgelinayo gobolka Gabiley, kaasi oo ahaa qaabkii loo joojin lahaa xadgudubka lagula kaco haweenka iyo dhalinyarada. Waxaana uu ka qabsamay kulankaasi howlka dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana kasoo qayb galay maayarka magaalada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta waday mashruucan, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Waxaana mashruucan maalgelinaysa hay-adda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FSUF, oo fadhigeedu yahay dalka Sweden, inta badanna ka shaqaysa arrimaha bulshada, gobolka Gabileyna ka fulisay mashaariic badan oo dadku ay ku diirsadeen. Waxaana sidoo kale mashruucan fulin doonaa hay-adda Center for Sustainable Development, CSD. Waxaana ugu horeyn daafuri ujeedka kulankan gudoomiyaha hay-adda CSD, Axmed Ismaaciil Idris, wuxuuna tilmaamay ahmiyadda kulankan uu leeyahay bulshada gobolka.
Kabacdi waxaa iigu xigi doona, waxaan in yar ka hadli doonaa information yar, background information yar baan idinka siin doonaa halka hawsha aan u soconno iyo wixii hore aanu gobolka laftiisa uga qabanay. Kuma cusbin gobolka anagu. Gobolka waxaan ka qabanay mashaariic hore oo fara badan. Laba mashruuc baa ugu dambeeyey oo labadaba markii hore pilot ahaan loo soo daayey, markii labaadna extension loo sameeyey. Marka mashruucii saddexaad ayaan maanta daahfurkiisa u soconaa. Waxaa fund garaysay mashruuca oo lacagta bixisay hay-adda Forum Syd baa bixisay oo NGO Swedish ah. Waxaa lasoo dhex mariyey Somaliland Diaspora in Sweden oo ay nagala fadhiya saraakiil ka mid oo iyagana aan hadhow iyagana hadalkooda siin doono. Mashruuc waa pilot, waa sanad u socon doonaa. Wuxuu ka shaqayn doonaa Hargeysa, Gabiley iyo Wajaale. Waxaa ka qayb geli doona insha Allah mashruucaas oona doonayno in wax badan laga faa'iidi doono. Waxaan culamaa diinka, traditional leaderska ama hogaamiye dhaqameedada, haweenweynaha, dhalinyarta, intaasba waxaan u baahnay. Weliba waxaan aada u jecelahay inay lead gareeyaan golaha deegaanada ee saddexdaa degmo een hore usoo sheegay. Waxaa kaloo iyaguna meesha aan ka maqnaan doonin garsoorkii laftiisii, maadaama waxaynu ka hadlaynaa uu yahay xadgudubyo loo geysto ay dhalinyarta iyo dumarka. Mashruucu markaa waxaan ugu talagalay markaa in aqoon guud ama fikir guud uu siiyo bulshada, taasoo aad mooday in maalmahan ugu dambeysay aad ay soo badanayaan afcaal xunxun oo ay sameynayaan dhalinyarta deegaanada aynu soo sheegnay. Markaa waxaad in badan aad maqlaysaan, maalin baad maqashaan in wax collective rape la yidhahdo, afka qalaad lagu dhahdo, ama kufsi wadareedyo aad moodo in dalka aada ugu soo badanayo, kaasoo lidi markaa ku ah diinteenii subaneed iyo dhaqankeenii Soomaalidu ay hore u lahaan jirtay.
Madaxa mashruuca Maxamed Xasan Kahaye oo loo yaqaano Cabdiraxiima oo madasha ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashaariic badan oo gobolka laga fulin doono, wuxuuna diiradda saaray in loo baahan yahay in la iska kaashado horumarinta bulshada.
Kulley in yar buu inii dul maray. Mashruucan waxa bixiyey hay-adda Swedishka la yidhaha Forum Syd, waxaana mas-uuliyadda ka ah waa annaka, waa hay-adda marka lasoo gaabay la yidhaha FSUF, oo micnaheedu yahay Föreningen för Solidaritet och Utvecklingsfrågor, oo basekaygu yahay dalka Sweden, gaar ahaan caasimadda Stockholm. Mashruucani wuxuu ku saabsan yahay tacdiyada loo geysto dumarka. Waad ogtihiin dhibaatooyin badan baa waddankeena ka dhaca. Waddankeena kuma koobnay, adduunka o dhan ka dhacaa. Arrintu waxa weeyaan inaa ama projectigan wax ku saabsantay inaa markaa aqoonta dumarka iyo dhibaatooyinka dhalinyarta iyo dumarka loo geysto kor loo qaado. Axmedna inuu sheegay waxa weeya waa gaar ahaan gobolka Gabiley dhammaanteed iyo gobolka Hargeysa. Wuxuuna socon doonaa hal sano, waa 2 sano weeyaan. Qaybna waa sanadkan, qaybta kalena waxa weeyaan bilowga sanadka 2016-ka insha Allah. Waxaan rajaynaynaa kolley inaanu mashaariic badan oo kale aan inta aan kusoo dhex darno. Marka 2014-kii waxa weeye oo war-saxaafada lasoo saaray oo wasaaradda qayb ka mid ah hay'ada caalamiga soo saareen, waxaa lagu qiyaasayaa Somaliland inay ka dhaceen ugu yaraan 205 kufsi. Gabiley waxaa lagu qiyaasaa gaar ahaan 10 ilaa 15 kufsi inta udhexaysa. Kolley bulshada badankeegu arrimaha warka ma hayaan, laakiin xarumaha dowladda waa laga heli karaa iyo xarumaha booliiska. Arrintana waxa weeyaan taasaan ugu kaliftay inaan markaa aduu mashruucan la bilaabo si aqoonta dadka kor loo qaado oo hadhow toole ay bulshada noqoto ta markaa arrimaha ka jawaabaysa. Qof kastana xuquuq buu leeyahay. Xuquuqduna waxa weeyaan in qof kasta uu nolol fiican ku noolaado isagoona wax dembiya ama dhibaato loo geysan. Qofka dembiga loo geysto marka uu helo xuquuq sharci, oo arrintaana kolley dowladda ka mas-uula. Anigu si aada usii dhexgeli maayo insha Allah.
Ugu dambeyntii maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta waday mashruucan, bulshadana ugu baaqay in la iska kaashado horumarinta bulshada iyo qaabka ugu habboon ee loo joojin kara tacadiyadda haweenka iyo dhalinta lagu hayo.
Ilaahay baan uga mahad celinaynaa ugu horreyn iskugu keenay kulankan wacyigelinta ee lagu daahfurayo mashruucan la xidhiidha tacadiyada haweenka iyo dhibaatooyinka dhalinyarada haysta. Mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda mutadawaca ee CSD oo runtii mashruucan un maaha, mashaariic horena gobolka wada jirtay oo la xidhiidhay wacyigelinta xanuunka halista HIV-ga, AIDS-ka iyo maxaanku idhaa iyo mashaariic hore loogu wacyigelinayay tacadiyada ama dadka la haybsooco gobolka uga wadayay. Runtii maantana inay tacadiyada dumarka loo geysto ay ka howlgalaan aad baan ugu mahad celinaynaa, soona dhaweynaynaa. Waxaan iyagoo sidoo kale u mahad celinaynaa FSUF oo Maxamed Xasan inagala joogo oo la-aantood mashruucu hirgalaan CSD na aanu soo gaadheen. Si gaara weliba waxaan ugu mahad celinayaa Maxamed Xasan oo nin dhalinyara qurba jooga, runtii qurba joog badan oo gobol ka soo jeedana ka firfircoon, aanan rajaynayo inuu tusaale u noqdo iyaguna ay ku daydaan. Gobolku runtii dee dadkiisa qurbaha joogo uu u baahan yahay inay wixii mashaariicee dee duniduba halkaa ku kala goosanaysa ee dalalkaynala midkee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Eritrea ay dalalkaa horumaray ay uga soo goyn karaan inay ka howlgalaan waa muhiim. Keliya uun ma aha caydha iyagu qaataan inay dadka inta iska ururiyaan wax uga soo qabtaan, laakiin fursadaha yaalla ee ama maalgelin la xidhiidha ama wax kale la xidhiidha ee dalalkaa horumaray laga heli karo aynu u baahannahay inay soo fudaydiyaan. Runtii aad bay u fiican tahay oo ay ka howlgalaan. Tusaalena waxay noogu filan Maxamed Xasan oo runtii mashruucaasi ka howlgalay, wakhti geliyey, aynu maanta joognona midho dhalkiisii rajaynaynana mashaariico kaloo wax ku ool ah inay ka suuro galaan.
Si kastaba haatee, mashruucan ayaa ku salaysan qaabka dhalinyarada iyo haweenka looga badbaadin karo tacadiyada ka dhanka ah iyo hirgelinta sidii loo dhowri lahaa xuquuqda aadamaha. Waxaana kulankan iyo mashaariicdan hirgeliyey madaxa hay'adda Maxamed Xasan Kaahi oo loo yaqaano Cabdiraxiim oo inta badan ka shaqeeya hirgelinta iyo ballaarinta adeegyada dhaqandhaqaale ee bulshada gobolka Gabiley iyo dalka intiisa kale. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.